Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa mashaariic kala duwan waxa ay ka hirgelisay gobollada Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Daad Madheedh, Sanaag iyo Laascaanood. Mashaariicdan oo loogu talagalay in kor loogu qaado xarumaha neersariyada ama dhir kobcinta ee xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolladaasi. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey Aadan Dhibiil oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo weliba dadkii mashruucan waday.
Mashruucan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Integrated Water Resource Management ama waa la mashruuca khayraadka biyaha isku dhafan. Mashruucu sanadkan ugu dambeeyey wuxuu ka shaqeeyey dhul badan oo ay ka mid tahay Gabiley oo loo sameeyey nursery, shed nursery iyo berked. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey Oodweyne oo loo sameeyey deyrkii wareegsanaa ee xafiiska iyo nurseryga iyo berked iyo shadhkii hadhkii lagu xayn lahaa dhirta lagu beeri lahaa. Wuxuu kaloo beer ka sameeyey berked iyo hadhkii lagu samayn lahaa berkedda iyo wareegeedii. Waxa uu kaloo sameeyey berkedii dadweynaha oo uu sameeyey xaydaan ka samaysan silig. Waxaa kaloo uu sameeyey beer, waxaa kaloo sameeyey Caynabo oo uu sameeyey deyrkii nurseryga, berked iyo ceel loo qoday. Habareesha oo laga sameeyey dooxada Habareesho oo dooxo weyn oo xooluhu ku baxsadaan oo loo sameeyey check dams, loo sameeyey ilaa 50 ah oo kala nooc nooc ah. Nurseryga Laascaanood oo la ballaadhiyey, berked loo sameeyey, biyina la geliyey.
Isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobolladaasi aan soo sheegnay ayaa iyaguna ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay xarumahan iyo weliba dayrarka kala duwan qalabka neersariga ee lagu wareejiyey.
Dhirta waxaan ku beeri jirray qolalkan arkaysaan ee ah mutulayaashan iyo sandaqadan iyo bannaankaas ayaanu ku beeri jirray. Meeshan waxay ahayd meel cidlo ah oo bannaan oo aan deyr lahayn oo aan waxba lahayn oo xooluhu maraan oo dhirta aanu beerayno iyo xooluhu khaatu nafta iskaa kaa baxi jirtay ayay ahayd. Iminka alxamdulilah waa noo xafidan tahay, si fiican baa ayaa meeshii noogu xafidantay. Dhirtu waa taasoo waa arkaysaan, waxaan ku xaraynay nersariga lagu talagalay ayay nagu jiraan. Berkadii waa taas oo insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay roob shubay iyo haddii aanu biyo ku shubannaba, iyaduna waxa weeyaan waa noo samaysan tahay. Marka waxaanu aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo UNDP hawshan iyada iska kaashaday. Runtii wax badan bay ayaanu ka raysanay oo ah xoolihii dhibaatada nagu hayay iyo wixii bannaanka noo yaalay oo naga dayacnaa. Ciyaalkaa soo geli jiray oo soo macnaha soo geli jiray meesha, maadaama meesha meel bannaan ay ahayd, oo furayaasha qaadan jiray oo qaadan jiray dhirta oo xoolaha dhirta cuni jiray oo biyaha aanu meesha ku shubanno subxii markaan ku shubanno galabtii ugumaanaan iman jirin. Runtii hawshaas waxa weeyaan hawl aanu aad iyo aad iyo aad aanu ugu mahadnaqayno ciddii kasta ee magaranaysa hawshaa ka qayb qaadatay, hadday tahay UNDP, hadday tahay wasaaradda deegaanka. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan oo wixii kale markaa meesha naga qobyada ana, maadaama madaxdii wasaaraddu ay nala joogto oo iyaga laftooda ay u muuqato.
Waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaana la jooga halkan tiimkii wasaaradda ka socday ee qaabilsanaa dhisitaanka nurseryga iyo hay'adda UNDP. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNDP oo naga caawisay inaanu helno nurserygan qaybta cusub ee lagu daray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka, ugu horreeya wasiirka wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud, tiimka ka socda dhirta iyo daaqa ee qaabilsan nurseriyada iyo dhisitaankooda. Waxaa halkan aanu taagannahay qaybtan sheerkan aan hoos joogno hay'addaa dhistay, iyadoo markaa wasaaradda ay gacan ka helayso, wasaaraddu gacan ka helayso. Sidoo kale waxaa la dhisay barkadaas baa la dhisay. Waxaa la sameeyey biyogelintii oo la dhammaystiray oo markaas biyihii unay tahay in la soo daayo. Sidoo kale waxaa la sameeyey beeriska hadda saaka la dhigayo. Sidoo kale waxaanu qaybinay 3225 geed ayaanu qaybinay oo aanu ka soo saarnay isla nurserygan. Sanad ka hor ayaa wasaaraddu wasiirku halkan xadhigga ka jartay. Markii horena qaybtan qolalkan iyo sharkan iyo waa intii wasaaraddu ay samaysay intii.
Halkan aan maanta joogna waa beertii dhir kobcinta Berbera. Halkan waxaan ku soo jeedinaynaa in mashruuca isa kaashada wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP ee ahayd in la bixiyo dhir, la bixiyo oo la siiyo si magaalooyinka lagu beero.
Anagu wasaarad ahaan, gobol ahaan, waxaanu bixinay 7000 iyo googo dheeraad ayaanu bixinay oo dowladaha hoose ee ay qaateen, dowladda hoose iyo dadweynuhuba ay qaateen. Waxaan naga soo gaadhay, aanu aad iyo halkan uga mahad celinaynaa howlwaneennada wasaaradda iyo hay'addii gacanta ka geysatay. Waxaan noo keenay qalab, qalabkiina waanu haysanaa, runtii aad buu noo anfacay. Waxaa baahida keliya na haysa waxa weye in naloo sameeyo shade cusub, shade cusub naloo sameeyo oo naloo hagaajiyo. Kuwii hore way gaboobeen, sida kamarada ku aragtaan waa arkaysaan, qaar waabay gaboobeenba. Marka spacekiina waanu haysanaa, waxaan u baahanay shade cusub nalagu daro.
Waxaynu ku sugannahay degmada Caynabo, xarunta dhir kobcinta ama nurseryga wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ama degmada Caynabo gudaheeda. Sidaad arki karaysaanba, waxaynu ku sugannahay xaruntaas nurserygaas Caynaba gudaheeda. Waxaynu halkan maanta ku gabagabeyneynaa fayskii hore ee mashruuc ay wadaagayeen ama maalgelinaysay UNDP, fulinaysayna wasaaradda deegaanka iyo horumarinta, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waxaa laga dhisay halkan aynu iminka joogno dayr. Nurserygu markii hore dhibaatada ugu weyn uu qabay wuxuu ahaa laba qodob oo midna ahaa dabayl xooggan maadaama aanu geed lahayn, iyo xoolaha oo iska soo geli jiray islamarkaana cuni jiray maalin walba dhirta. Geelu ugu badan yahay maadaama shabag yari ku teedsanaa, shabagaa yarna ay geelu ka soo tallaabsanayeen. Sidaa daraaddeed baahida koowaad waxay ahayd in dayr ama geed loo dhiso. Tii waa nala ka aqbalay, waa la fuliyey, waa innagaa iminka arkayna ee dhex taagan. Geed ballaadhan baa loo dhisay oo 60 by 60 ama 60 mitir iyo 60 mitira. Geedkaa 60 iyo 60-ka ahee la dhisay ee cabirkiisuna 3da mitir yahay iyo barhka weliba waa dhisan yahay oo waa dhammaystiran yahay oo waa wanaagsan yahay. Talabaad ee halkan laga qabtay waxay ahayd berked. Berkedda aynu arkayno ee halkaa horteenna ku taalla iminka oo iyana aad arki kartaan. Ka saddexaad waxay ahayd dhir qaybin. Guud ahaan gobolka Saraar waxaanu ku qaybinay 5357 geed oo aanu gaadhsiinay dhammaan toddobada degmo ee uu gobolku ka kooban yahay.
Maanta waxaan joognaa nurserygii cusbaa. Waxaana loo sameeyey nurserigan cusub, waxaana loo sameeyey barkadan iyo shaydhkan iyo maxaa ku dhahaa siligan dayrkana looga dhigay arkaysiin. Waxaaneen markii hore waxaan ku beeran jirnay wasaaradda dhexdeeda oo aan nursery iyo waxba aan lahayn. Marka alxamdulilah tan baanu helay. Marka halkan waxay u baahan tahay dayr iyo hal istoodha iyo hal waashmaan iyo hal suuliya, intaasay u baahan tahay. Insha Allahu taana waa la gaari doonaa. Marka waxaanu haysanaa iminka qalabkii bicihii aanu ku biqlinaynay, kaariyoonayaashii, majarafadihii, madaraqyadii, berkadii, kuwan biyihii, shaydhkiina waa kaas. Marka insha Allah.
Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay afar nursery buu leeyahay. Afartaa nursery waxay ku kala yaalaan goob la yidhaahdo Shirko iyo Daalo oo ah Daalo Mountain oo dhexdeeda ku taalla oo meel qurux badan oo dhirta lagu soo saaro ah oo halka ugu badana, iyo xarunta Ceerigaabo caasimadda gobolka Sanaag, halkaas oo dhirtana iyana lagu supply gareeyo, lagu qaybiyo, lagu distribute gareeyo. Meesha kale waxay ku taallaa Ceel Afweyn oo dhowaan laga dhisay oo ah meel weyn oo hadda dhirta soo saarta oo lagu nastay oo ay degmooyinka iyo goobaha ku dhow ay ka qaataan. Markii hore looga rari jiray xarunta weyn ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Hargeysa looga soo rari jiray oo iminka haddeerto ay ku reeyeen dhirta. Hay'adda UNDP ka wasaarad deegaan gobol ahaan, gobolka Sanaag ahaan, waxay naga caawisay inay nala qaybiso dhirtii wasaaraddu beertay ee gobolku, dhirtaas oo gaadhaysay kumanaan gaadhaysay, laakiinse ay nala qaybisay dhir gaadhaysa 20,000. Goobaha aan soo sheegay ee degmooyinka ah waxaanu ka qaybinay dhirtaa 20,000-ka ah, waxaanuna geynay goobihii looga baahnaa iyo meelihii aan dhirta lahayn oo aanu dib u cagaarinay. Dhirtaasi waxay u baahan yihiin oo aanu ka codsanaynaa, haddaan codsigana ku daro, inay Dee fencingkii iyo meeshii uu ku noolaan lahaa geedku inay ku daraan caawinta ay ka caawinayeen wasaaradda, si qofkiina dadkiina ugu dhiiradaan. Geedkii markuu qofku u helo meeluu ku beerto oo ugu raagayo, dee waa wixii way u hagaagayaan oo waa helayaan. Marka waan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddex.
Halkan waxa weeyaan nursery-gii Hargeysa. Waxaanu ka soo saaray 19,140 geed. Guud ahaan in ka badan 53,000 ayaa laga qaybiyey nursery-yada gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaa aanu mahad weyn uga soo celinaynaa hay'adda UNDP oo gacan ka geysatay hawshaa dhammaanteed, qaadisteeda, qaybinteeda, soo saaristeeda, waxba gacan ku lahayd, iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uu hawshaasi iyadu fulinaysay. Waxay kale oo mashruuca laga hirgeliyey waxyaabo fara badan oo qalab lagaga shaqaynayo nursery-yada la abuuray ee dhammaan gobollada, kaariyoonayaal hadday noqon lahayd, hadday majarafaro laga shaqaynaya noqon lahayd, hadday bacihii dhirta lagu soo saarayey noqon lahayd, qalab aad u fara badan ayaa loo qaybiyey, hadday noqon lahayd weelkii wax lagu biyeynayey. Markaa waxaanu codsanaynaa in mashruucaas oo aad wax u taray, waxtar u leh, in dib loogu soo celiyo, naloogu soo celiyo, naloo jadiidiyo, waxna ka taray la qabsiga isbeddelka cimilada.
Meelo ka mid ah deegaanadan sidoo kale waxaa laga sameeyey biyo xidheenno iyo weliba gabyano, kuwaas oo lagu ilaalinayo in meelaha roobku waxyeeleeyay ay sii fidaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada ay u leedahay dhulka loo xidhay.
Halkaanu ka hadlayna waxaa weeye magaalada Habarheshay. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Habarheshay, waxaanu ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinaynaa wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP oo noo qabatay waxqabadka aad aragtaan ee gabyowgaa togga lagu xidhay oo dhan 500 oo mitir. Toggan oo xaafada magaalada geesta qaadan jiray oo laga qaxi jiray marka xilli roobaadka uu yimaado. Waad aragtaanoo dee sida gabyowga loogu xidhay waad aragtaan. Intii la xidhay xaafaddii way degtay, dhulkeedii baa qaaligaroobay, dadkii magaalada yaallo imika xaafaddaasi isugu guuraaba. Waxay kale oo noo qabatay tog ka dilaacay dooxadii beeraha iyo xooluhu daaqi jireen oo bohol noqday oo kala jeexay dooxadii oo nabaad guuriyey oo lagu xidhay dhagax, toggii lagu joojiyey fara badan. Labadaa qayboodba waa noo qabatay. Waxay kaloo noo qabatay tababar fiican. Sida runtiiya hay'ado badan baa de wax nala qabtay oo wax noo qabtay, laakiin labadaa wasaaradood, hay'addaa iyo wasaaradaasu, waxqabadka ay noo qabteen mid looga naafac badan ama looga waxtar badani ma jiro. Sababtahay dee biyaana sitay, biyihii waa taa gabayga sidaa loogu xidhay aragtaan, waa saddex isi saaran.
Wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP oo iskaashaday waxqabad weyn oo biyahanoo nalaga jebiyey iyo dooxyo kale oo magaalada laga jebiyey biyaha iyo waxqabad siminaaro kobcinta dhirtoo kale iyo fara badan nala qabtay. Si wacan bay waxaas oo nagu qabsoomeen. Waa aragtaana dooxyadii way xidhmeen, dawa kaa geeduhu ka soo baxeen iyo daaqo. Dooxii magaalada oo biyihii ka jabeen iyagana oo dee biyihii kor laga mariyey magaaladii biyaha qaatay. Kobcinta dhirta ay noo qabtay siminaaradan oo iyagana si fiican looga faa'iido, xitaa dadkii qaar ay beereen baymka dhirtii, kuwii deegaankuna la ilaaliyo dhirtii kale oo amba dhuxusha laga shidi jiray amba laba garaaci jiray iyadana la daryeelo la ilaaliyey.
Halkaan aynu maanta joogno waa beer, waana meeshii sirigeena loo dhisay. Halkan waxaa iska kaashaday wasaaradda deegaanka iyo DBE, labada hay'adda iyo wasaaradda iska kaashaday. Waxa ay qabteenna halka aynu taagannahay oo ah meeshii dhirta lagu kaydinayey, baraagtiina laga qoday iyo dhulkii lagu hadhaynayey dhirta iyo hoolkaas oo cawska la dhigo, lagu xereeyo, lagu kaydiyo, iyo baraago, saddex baraagood iyo Garanwaagii oo laga guray dhinaca mashruuca beeraha iyo gacan loo sameeyey oo biyuhu ay ka cabayeen, beertu ka cabaysay, marshuucu ka cabayey, waxyaalahaasay noo sameeyeen. Wixii wataasoo waa laga cabayaa, wixii roobkii da'ay xoogaagii galay wataa iminka weli xoolii ka cabayaan oo ay si iminka go'ayaan. Marka aad iyo aad baa ayaa loogu reeyey.
Mashaariicdan horumarineed ayaa la rajeynayaa inay sii socdaan sannadada soo socda sida qorshuhu uu yahay.